Waxaa halkan booqasho ku yimid wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Mudane Xasan Khayre Cali. Wafdi uu hogaaminayo oo ay ka mid yihiin wasiirka qorsheynta iyo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda iyo qaybo kale wafdiga ka tirsan. Galabta ayaan kusoo dhaweynay Addis Ababa. Waxayna halkan u yimaadeen in booqasho gaaban oo muddo maalin ama 2 maalin qaadan doonta ay ku joogi doonaan waddankan Etoobiya oo uu ku marti qaaday ra-iisul wasaaraha dalkan, Mudane Abiy Axmed. Muhiimadda ugu weyn oo muxuu ahaa wafdiga prime ministerka halkan u yimidna waxaa ka mid waxay tahay in isu soo dhowaanshaha labada wadan iyo wax wada qabsiga, ha noqoto dhanka ammaanka iyo nabadgelyada iyo xasiloonida gobolka, ha noqoto midda gaar ahaaneyd oo labada wadan ka dhexaysa, ha noqoto iskaashiga xagga, ha noqoto waxbarashadoo kale oo dowladdan Etoobiya ay scholarship ay siiso dowladda Soomaaliyeed, iyo midda ugu weyn oo ah heshiis ahaa horey u jiray, prime ministerkan uu ogaa, oo ahayd in loo sameeyo guddi isku dhaf ah oo high level ministerial committee ah oo labada dal, labada dowladood oo Soomaaliya iyo Etoobiya, oo guddigaas oo muxuu ahaa ka shaqayn doona, siina wadi doona wadahadaladii iyo isafgaradkii xukuumadda Soomaaliyeed. Madaxweynahana uu isagana sidoo kale halkan maruu yimidna ay ka wada hadleen. Marka muhiimadda ugu weyn wafdigu u yimid waa intaa. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa wuxuu kulamo la yeelan doonaan xukuumadda dalkan Etoobiya uu ugu sarreeyo prime ministerkooda Abiy Axmed. Waxaa kale ay la kulmi doonaan African Union commissionerka, commissionka Muuse Faki way la kulmi doonaan.